Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaame meel walba adduunka ka joogtaan. Walaashiina Faadma Cooking and Beauty inay la soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share, like waa idinka xaggiina, ana dhiirigelinay ii tahay. Waxaa maanta inay wadaa timaha, hadda timaha jajabaayo, timaha qaleelka ah, timaha agoolka ka buuxo, timaha durqay wejiga, yacni wejiga ka durqo oo biraarka ku gali rabto kale. Nafaqo waxaa inay anaa soo hubiyey xitaa, iyo timaha kiimika lasoo marin jiray ayo nooc ha noqoto, jilciso, kalar madaxaada hadaa kiimika soo marin jirtay, alaabta way ku anfacaysaa. Mar walbo marso, kiimikana iska jooji. Marka week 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 u marso, sabti ka sabti ama jimco ka jimco ama khamiis ka khamiis. Kadibna markaa marso, iska dhaqdo, waxaa sameysaa iska dabo kiimikado dhan, stop garee. Hadaa reero kalar aad tahay iyo hadaa jilciso marsan jirtaba, intaas iska ilaali. Alaabtan aad bay kuu anfacaysaa hadaa bilowdo. Walaa wax kale ma ahan, waa bariis iyo waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, ubaxa gaduudan, xurbad, xabasoodo yar iyo laba shay magacooda aana karayna meeshan ku jira. Mideeda labaad, saa markaa miirayo kale waxaa moodaa biyo biyo inay yihiin. Biyo biyo waa markaa miiraysid sidoo kale, waxaanoo qashin oo dhan markaa ka miiraysid waa biyo biyo, balse markay adi 30 daqiiqo, 40 daqiiqo dhulka usii dayso, uu qaboobo ama biyo aad dhex dhigto, wuxuu noqonayaa adeeguu noqonayaa, sida jeelka oo kale uu noqonayaa. Jeelka xitaa biyo biyo waay, jeelka xitaa wuu kasii adkaanayaa. Madaxa si qurux badana u marsanaysaa oo maasha Allah. Adiga kuruska, maxaa la dhihi jiray, burcadka Itoobiyaanka oo kuruska Itoobiyaanka waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, oo wax yar la dhilaaliyay camal uu kuu noqonayaa. Marka saxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Qashinkan waxaan oo dhan hadda qashinkana meesha aan ku miirayo ma daadinayo, isaga naftarkiisa mashiinka ku shubaya, wax yar saliid qumbaa kusii daro, waa shiida, kadibna waa ku qabaysanayaa. Waa wax adiga waa alaab aad iyo aad u fiican oo herbal camal waaye, jirkaada wuu u fiican yahay. Alaabtan soo baroobeya timaha jabjabayso, timaha siisiimeyso, timaha qaleelka ah intooda dhan, timaha durqay weliba. Timaha hadday kaa durqeen, wejiga ka durqay, haddaa mariso, maasha Allah. Anigaa soo baroobay, muddaa marsanaya. Waa kana digsiga dabka ii saaran. Halkan waxaan ku haystaa xabad soodo, dhagayaro, ubax, bariis iyo waxaan kale oo ku haystaa bahasha rosemary iyo bahashaas oo kale ayadan dhareereysaan ku haystaa. Magaceeda inta badan ma fahmo. Soo dhawaada, intaas isku soo karinaya. Marka intaas isku karkaraan oo jiijiid ku noqdaan oo maasha Allah isdhexgalaan, intaan oo dhan alaab markay isdhexgasho baa waxaa sameynaysaa, kora waxaa ugu darsanaysaa saliid qumba. Saliid qumbahii originaalka beryaha magaalka wuu ka baxee hadda kadib, laakiin waxaa sameynayaa wixii soo baxo hal darsanaan kasoo gadanaya. Sababtay tahay waxa kuwa markay soo baxay madax markaa mariso aaday u fiican tahay, timahaada wuu kuu fiicnaanayaa. Baa saliidan ka hadlaya, laakiin markaad tiraahdo mar labaad soo gado, feegeeda unbaa dukaamaha kaaga horeeyo. Waa waxaa la yaababa Nairobi hadayba kasoo dartay. Hadda waa kana wixii waa walaaqaya, waa isku soo karkaray, waa kase aad bay isku soo karkareen, waa isdhexgalay waxaas oo dhan. Timaha xitaa dad waxaa jira saliid ahaan u samaystaan, saliid ahaan waa u samaysan kartaa, laakiin saanaa ka fiican. 30 daqiiqo sida afakaadhaha u hagaagsataan unbaa kana u hagaagsanaysiin. Dhacaanka markaa ka miirato wixii oo waxaas ma daadanaysid, waa shiidaysaa, waa ku qabaysanaysaa musqusha. Sidii waxaa ugu qabaysanaysaa shower gelka oo kale ama maxaa la dhihi jiray, bahasha cusbada lagu qabaysto camal. Huruud yaraa ku darsanaysaa ama waxaa ku darsanaysaa, maxaa la dhihi jiray. Ana hadda waa kana biyaha madaxa marsanaya. Biyaha markuu qaboobo oo adeeg noqdo madaxa marsanaya. Wixii aan ka miirno waa shiidaya, musqushaan dhiganaya, waa ku qabaysana. Mar walba qabays aan u tago. Haddaa fridge haysataan fridge-ka gashan, laakiin ani musqushaa dhigtaa. Sababtay tahay 3 maalin baa ku qabaysta, saddexdaas maalin kuma halaabaa. Saliidaas qumbaha kor ugu darsanaysa, waa walaaqaysa, timahaada qurux maasha Allah wuu kuu noqonayaa. Meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa liigu kala harin. Timaha.
Kalarka dilay, timaha siisiibmaayo, maxaa la dhihi jiray, timaha ka afka hore ka durqay, waxaasoo dhan walaahi hal 3 wiig lee marsada, faa'iidadiis idinkaaba arki doona. Waxaa dhehaysin Fatma Cooking, waa iisoo duceynaysin xitaa wax wanaagsan aa noo sheegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso leh. Subscribe, like, comment, share-ka intaasna waa dhiirigelin, haliigu soo dadaalo. Maxaa la dhihi jiray.